الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. الإنسان لو أطلقته متأملا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay duruusteennii musalsalka ahayd aynu kaga hadlaynay bisha Ramadaan. Waxaynu soo gaarnay darsigeennii 11aad ee ka mida duruusta aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu kaga soo hadalnay darsigeennii 10aad ee ugu dambeeyey duruusteenna cibaadatu qiyaami lleyl, qiyaamuleylka cibaado inuu yahay, ruuxa saa'imka ahna looga baahan yahay inuu aad u nooleeyo habeenka isagiyoo dukanayo salaada sunnada ah ee loo garanayo salaatuleyl. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muxaadaradeennan cibaadatu ducaa'i fii Ramadaan, yacnii cibaadada ducada bisha Ramadaan ayaynu ku soo qaadanaynaa. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxa uu ahaa bisha barakaysan ee Ramadaan mid aad u badiyo ducada. Waxa uu nabiga sala allahu calayhi wasalam aad u badi jiray Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax weydiisto asagiyo salaad dukanayo iyo asagiyo salaad ku jirin. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama akthara annaasi ducaa'an wa tadarucan wa su'aalan lirabbihi caza wajal fi salaati wa gayriha. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxuu aad u badi jiray baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxau aad u badi jiray bisha Ramadaan inuu khushuuco. Waxa uu aad u badi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tadaruco. Nabiga sala allahu calayhi wasalama caadaadkiisa waxaa ka mid ahaa xilliga barwaaqada iyo xilliga cariiriga, xilliga dagaalka iyo waqtiga nabadgelyada intaba Allah subxaanahu wa tacaala ayuu bari jiray. Waxau nabiga sala allahu calayhi wasalama si gaara Allah u bari jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagiioo la hadlayo nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: addoommadaydu haddii ay ikaa weydiiyaano xaggayga ay ikaa weydiiyaan, anugu waxaan ahay alla dhow. Waxa aan ajiibayaa ruuxa baryayo, baryadiisa ayaan ajiibayaa hadduu i baryo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha i ajiibeenoo ha i baryeen, anigana ha i rumeeyeen, markaasi ayay dadku hanuunayaan. Kullamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa la badiyo, waxaa imaanaya hanuunka ruuxu uu ku hanuunaya waddada saxda ah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid uu soo saaraya Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadu waa cibaadatun xaqiiqiya, waa cibaado xaqiiqo ah. Saa maxaa yeelay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la magangelayo. Allah subxaanahu wa tacaala in la magangalana waxa ay noqonaysaa cibaado ayay noqonaysaa. Waa iqraar iyo qirid Allah loo qirayo subxaanahu wa tacaala alla wax bixiya inuu yahay, alla wax diida inuu yahay, alla dadka ka maarma inuu yahay, dadka dhammaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baahan yihiin. Wa iqraarun biannahu almucdi waalmaanic. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla mucdi ahoo dadka wax siinayo, waa alla maanic ahoo wax diido. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla qaniyahoo cid kasta ka maarmo.
Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alla mar waliba loo baahan yahay. Ilaahay waxaa la weydiistaa subxaanahu wa tacaala wax alla wixii Allah agti yaalla subxaanahu wa tacaala, lamana barya cidaan alla ahayn. Ducadu waxay ka mid noqonaydaa waxyaabaha ruuxa ku xaqiijinayo, waxyaabaha ruuxa ku sugaya inuu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kullamaa ruuxu gacmaha uu Rabbi u taagto, kullamaa addoonku Rabbigii kaliya uu baryo, kullamaa addoonku cid weliba uu ka maarmo, waxaa xaqiiqo sii noqonayda inuu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiduu warinaya Abu Hurayra, Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidina ay soo saarayaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Walaalayaal, ducada wax gaari kara ma jiraan. Waa inaan Ramadaanka Allah aan barino subxaanahu wa tacaala, waa inaan ducada aan badino, waana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xasuusanno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: adducaa'u silaaxu lmu'min wa cimaadu ddiin wa nuuru samaawaati waalard. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, baryadu waa ruuxa mu'minka hubkiisi waay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa diinka tiirkiisa, waa samaawaadka iyo ardada nuurkooda. Walidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibayaa ruuxa Ilaahay baryayo, ducadiisa wuu ajiibayaa, gaar ahaan bisha Ramadaan. Ruuxii Allah subxaanahu wa tacaala baryo oo gacmaha u taagto, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibayaa. Ducada mar waliba waa loo baahan yahay. Bayna aladaani waaliqaama ayaa loo baahan yahay. Maalinta jumcada ayaa loo baahan yahay. Ruuxa musaafirka ayaa inuu ducaysto loo baahan yahay, markuu safraya iyo markuu safarka ku jira intaba. Waxaa loo baahan yahay ruuxu markuu kurba u arko inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo. Ducada Ramadaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: halaahatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yufdir, waalimaamu alcaadil, wa dacwatu almadluum yarfacuha Allahu fawqa alghamaam wa tuftaxu laha abwaabu alsamaa, wa yaquulu rab wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Xadiidkaasi Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan baa soo saarayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, saddex dacwadooda la celi maayo, baryadooda la radi maayo, waa la ajiibayaa. Alsaa'imu xataa yufdir, ruuxa saa'imka ah oo sooman ilaa uu ka afura buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaa walaalayaal, ruux kasta oo saa'im ah, kulamaa Allah uu barya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dacwadaasi wuu ka ajiibayaa. Waxaa loo baahanyaa marka walaalayaal, waa inaan Allah barinaa subxaanahu wa tacaala, waa inaan yaqiininaa Allah subxaanahu wa tacaala baryadeenna inuu ajiibayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam: asaa'imu xataa yufdir, waalimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah oo diinta ku toosan oo xaqa ku hogaaminayo cidda mas-uulka uu ka yahana, madaxweynahaasina ducadiisa waa la ajiibayaa. Walimaamu alcaadil, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa madluumka ah oo laga gardaran yahana baryadiisa waa la ajiibayaa. Ilaah baa sara u qaadaya subxaanahu wa tacaala ruuxaasi dacwadiisa oo madluumka ah. Waxaa la furayaa albaabada samada ayaa la furayaa. Rabbi baa waxa uu dhahayaa subxaanahu wa tacaala: waan kuu gargaarayaa, waan ku taageerayaa, waan ku garab istaagayaa, muddo kadibba ha noqoto. Walidaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa in loo baryaa. Xadiidkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu warinaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xadiidkaasi waxa aynu ku soo qaadanay muxaadaraadkeenni hore. Muxuu ahaa xadiidkaasi? Ina aljannata latunajad wa tuzayanu min alxawli ila alxawl lidukhuuli shahri Ramadaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, jannada Ilaahay waa la goglayaa, waa la firaashayaa, aad baa loo qurxinayaa Sanad ilaa sanad baa la qurxinayaa soo gelidda bisha barakaysan ee Ramadaan darteeda, ilaa nabigu uu ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Allah baa waxa uu dhahayaa habeen kastee bisha Ramadaan ka mida, yaa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal min saa'ilin fa ucdiyahu su'lah, hal min taa'ibin fa atuuba calayh, hal min mustakfirin fa akfira lah. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ruux wax i weydiisanaya ma jiraa si aan u siiyo wax uu i weydiisanayo? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ruux wax i weydiisanaya ma jiraa si aan u siiyo waxa uu i weydiisanayo? Ruux soo laabanaya dunuubtiisii ka soo laabanaya ma jiraa si aan u tooba aqbalo? Ruux yacnii dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraa si aan dembigiisa aan u daayo? Welidaa walaalayaal, waa in ducada la badiyaa, gaar ahaan 10-ka ugu dambe laylatulqadrigu uu ku jiro bisha. Haddii ducadeeda la badiyo, waxaa laga helayaa habeen aad u khayr badan oo Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: khayru min alfi shahr. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Abu Hurayra uu warinayo, Imaamu Muslimna uu soo saaray: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih wa huwa saajidun faakhiru dducaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ruuxu markuu Allah ugu dhowaasho badan yahay subxaanahu wa tacaala waa marka uu sujuudsan yahay oo yacnii foolkiisu, wejigiisu uu dhinaca dhulka yaallo. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, waqtigaasi ducada badiya, baryada Ilaahay badiya subxaanahu wa tacaala. Addoonku muxuu Allah weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala? Aakhiradiisa ayuu weydiisanayaa. Annaga marka hore lambar one waxaynu ka dhiganaynaa adduunyadeenna: allow maal, allow aruur, allow hanti. Taabaa Ilaah la weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa in Allah la weydiiyo subxaanahu wa tacaala: allow cafi, allow dunuubtiyo naloo daayo, allow raadi ahaashahaada, allow jannadaada. Ruux cafigii Ilaahay uu ka maqan yahay, ruux yacnii dunuubtiisu aad u tiro badatay, ruux yacnii carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku degootay, see ducadiisa loo ajiibaya walaalayaal? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waa in Ilaahay la weydiistaa subxaanahu wa tacaala qufraana adunuub walfawza biridwaani illah wa dukhuula alfirdowsi alaclaa min aljannati yowma alqiyaama. Raadi ahaashi Ilaahay, jannada qaaliga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, waa in Allah la weydiista subxaanahu wa tacaala. Waa in la weydiista Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Allahuma habbit maxabataka fi quluubina waqawiha wa alhimna dikraka wa shukraka ya Allah. Allah, waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaada. Jacaylka Ilaah baa kaa maqan subxaanahu wa tacaala. Allow, dunuubtayda ayaa aad u badatay. Allow, naftayda sharteeda ayaan celilo ahay inaad iga qabato. Allow, shaydaan baan celilo ahay inaad iga qabato. Waxyaabahaasaa Ilaahay la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Naftaada waa inaad Ilaahay ka magan gashaa, shaydaanka waa inaad Allah ka magan gashaa. Waa Allah inaad weydiisata subxaanahu wa tacaala inuu dunuubtaada uu ku daayo. Kulamaa Ilaahay aad weydiisato subxaanahu wa tacaala wax yacnii masaalixdaada aakhiro iyo danahaada aakhiro ay ku jiraan, Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku siinaya adduunyadaada markaasi. Laakiin kulamaa adduunyadaada aad ka bilaabato oo aakhiradaada halkaa aad dhigato, waxaa kugu yaraanaya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allow, waxaan ku weydiisanayaa inaan ku jeclaado. Allow, naftayda ayaa i dhibtay. Allow, cibaadadiiyan kari la ahay. Waa ducadu walaalayaa halkaas inay noqotaa. Ama haddii ay noqotaa hantiyan ku weydiisanaya, carruur baan ku weydiisanayaa, caradii Ilaahayna hore ay kugu degtay, dunuubtaadiina aad ay u badan tahay, walaalayaal, arrintaasi waa arrin halis. Ilaahay wax weliba waa la weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa lambar one la weydiisanayaa masaalixdaada aakhiro, kadib baa waxaa la weydiisanayaa adduunyadaada. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaah bay bari jireen subxaanahu wa tacaala. Allah baa wuxuu ku leeyahay Qur'aankiisa: fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban warahaba wa kanuu lanaa khaashiciin. Ducada yaa la baryayaa? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la baryayaa.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn wax ma diidi karo. Allah cidaan ahayn wax kuma sii karo. Allah cidaan ahayn nafciyo iyo dur iyo dhibaato midna kuu keeni maayo. Laa yanfacu walaa yadur walaa yucdii walaa yamnacu ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa wax diidayo, Ilaah baa wax bixinayo. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidaasuu adkaynaya: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Allah wuxuu leeyahay ha baryin alla cidaan ahayn, alla ka soka ha baryin waxaan waxna kuu taraynin, waxna aan dhib kuu geysanayn. Arrinkaasi haddii aad samaydana daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirkii alla kala ha baryin oo markaasi aad ka mid noqotaa qolyooyinka aakhirada la cadaabo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid Ibnu Maaja uu soo saaraya waxa uu ku leeyahay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ciddi Ilaahay aan wax weydiisan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu carayaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: salu llaha min fadlih fa ina Allaha yuxibu an yus'al. Ilaahay wuxuu jecelayaa subxaanahu wa tacaala in wax la weydiisto. Allah waxaad weydiisataan fadligiisa ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ani ibarya, udcuunii astajib lakum, waan idinka ajiibaya, waan idinka aqbalaya, halay baryo. Gaar ahaan bisha Ramadaan waa in la badiyaa baryada, walaalayaal. Ducada marka Ilaahay la baryaya subxaanahu wa tacaala, ruuxa mu'minkaa naftiisuu ku bilaabayaa, kadibna waalidiintiisa ayuu ku xijinayaa, mu'miniinta ayuu si guud ugu ducaynayaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Yacni waxa uu ka bilaabayaa naftiisa, kadibna waxa uu ku xijinayaa labadiisa waalid. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ruuxu waxa uu ka bilaabayaa baryada naftiisa ayuu ka bilaabayaa, kadibna labadiisa waalid buu ku xijinayaa, kadibna mu'miniinta ayuu u ducaynayaa. Maxaa yeele labada waalid, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku leeyahay: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. Ruuxa ibni aadamka markuu geeriyoodo camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex kaliya mooyaane: sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bih wa waladin saalixin yadcuu lah. Waladka saalixa ah oo Ramadaanka u ducaynaya waalidkiisa, sidaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaci doono waalidka. Marka waxaynu leenahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad aynu u badinno. Ilaahay aan barina subxaanahu wa tacaala, gacmaheennu ha taagnaadeen. Kullamaa mar waliba Ramadaanka baryada aan badinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteennuu dhaafaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuuna jeclaanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayaynu ka mid noqonaynaa. Marka ruux kastoo mu'mina waxaa looga baahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala sidaa inuu u baryo. Cibaado waay, waa cibaado dhammaystiran. Kullamaa wax alla wixii adduunyo kugu dhibay Ilaahay aad barido, Ilaahay wuu kaa ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa in laga bilaaba aakhiradeenna, waa inaan dunuubteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu nidhaahdaa: Allow noo daa dunuubteenna, Allow nafteenna aad bay noo rafaadisay, shayddaanku aad buu noo rafaadiyey, intaasoo bilood buuna rafaadinayay, Rabbiyow naga qabo, Rabbiyow adigaan kaa magangelaynaa. Kullamaa Ilaahay aad sidaa u barida, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadaada wuu ajiibayaa. Ilaahow jacaylkaada qalbigayga soo geli. Allow dikrigaada aan jeclaado, Allow qur'aankaada aan jeclaado, Allow inaan kuu mahad celiyo itusi. Dacwadu waa inay halkaasi noqotaa. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay halkaasi ku wajahnaataa. Marka muxaadaradeennii 11aad aynu kaga hadlaynay cibaadatu ducaa'i fii Ramadaan halkaasi ayaynu ku simanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.